Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada video kale oo aan kaga soo diyaarinay gurigii dhismihiisii. Gurigii gabagabadii ayuu marayaa, sidaad muuqataan waa la salaaxay, waa la sharaxayaa. Jardiinooyin baa loo dhisay. Halkan waa iridka hore oo banaanaa, tan waa jardiinkii irid banaanka. Ninkaabaa meesha ku jalbeedsanaya, nimankaas way fadhiyaan, last touchkii bay taabsiinayaan. Ganjeelka hore Puntland baa la saarayaa. Arrin cajiiba wey, arrin cajiiba. Puntland ugu soo dhawow arrimahaas. Halkan waa gudihii guriga, waa qaabkii gudaha meesha ahaantii meeshii la saaraya weeyaan. Ganjeel baa lagu xiray, ganjeel weyn oo adag. Meesha ammaankeeda waa ogtihiin, waa 50-50. Kan waa gurigii dushiisii sare oo rinjigii uu ku dhammaaday, saad idiin jeedaan rinji ayaa la mariyey, daaqadihii waxaa la mariyey rinji cad. Welina hawshii way ku socotaa. Hadhowta rinji guduudaha dushaas la marinayaa si ay ugu ekaato dhoobo la dubay camal oo kale ay ugu ekaato. Dhagaxaasi waa dhagax soo haray meeshaas. Bundajiif baa la yidhahaa, bundajiif baa loogu sameeyey si biyuhu markay guriga ag marayaan aysan wax u yeelayn ayaa biyaha laga xijinayaa. Derbigaas dheer oo aad arkaysaan Gaalkacyo, biyaha ayaa qaatir laga taagan yahay, meelay biyuhu maraan male. Marka waa kanaa derbiga haddana isagii oo la qurxiyo, la sharxiyey. Meeshan South Africa ma ahan, waa meel kamida gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya. Laakiin sidaas ayay jecel yihiin inay u sharaxdaan guryaha. Kalaro badan ayaa guriga la mariyaa, waa idiin jeedaan. Daaqadii waxaa la mariyay rinji guduudan. Hadeertan waxaad moodaysaa koofiyad yar oo cas way soo saartay, maasha Allah, aad bay u qurxoon tahay. Kani waa guud ahaan gurigii 360 degree, yacni 360 degree waxaan ka wadaa guud ahaan gurigii ayuu la soo wareegayaa kamiristuhu, sidaad ujeedaan. Jiingadu jiingad cas ay weeye, dhinacyada caddaan ayaa laga mariyey kalarkii iyo wixii, maasha Allah, isku soo baxeen. Halkan waa dhinacii kale guriga. Halkan waa gudihii, waa deyrkii meeshan. Sida idiin muuqata maanta waxaa la simay ciiddii ka hor intaan la dhigin interlocka. Interlock baa la dhigayaa. Waxaa meesha yaalla waa tuubo. Dhinacaas waa dhinacii beertii, garden yar ayaa laga sameyn doonaa, waad arki doontaan. Halkaas silig baa la saaray guriga gees ilaa ka gees. Ammaanka in la ilaaliyo waa muhiim, Ilaahay baa ammaanka haya, laakiin taxadar. Aad ujeedaan derbiga oo 2 mitir iyo bar ah ilaa iyo siligaas markii laisku diro 3 mitir iyo bar ayuu noqonayaa. Waa very difficult in laga soo gudbo. Ilaa jingadii baa dusha laga saaray, sida idiin muuqata. Ganjeelkii ayaa dusha laga saaray. Waad aragtaan meeshan waxaa la sameeyey meeshii bulaacadii. Meeshan waa meeshii bulaacadda oo qashinka biyaha iyo lagu shubayey. Meeshii banaanka dabadda lagu daadiyaa gobolada Soomaaliya qaar, laakiin halkan bulaacadda waxaa lagu xiraa musqusha, soo biyo banaanka dareeraya ma jiraan. Waa kana waxaa la dhigay hadda interlockii, sida idin muuqata. Daadeg ayaa loo sameeyey si biyuhu markay ugu dhacaan ay biyuhu horay ugu daataan. Weli hawsha way socotaa. Waa kaasa, waa guriga banaankiisii. Kalaradii ay idiin sheegayay South Africa Suwayta maaha, meeshan Gaalkacyo waaye. Anyways, waa kaasaa ganjeelkii mutuleel baa la saaray, siligii ayaa kor laynaga tusayaa iminka. Waxaana arkaysaan waa guri kale oo ku dhegan guriga. Halkan waa jikadii. Weli haddaba habeen baa ku socota iyada, waan idin tusi doonaa iyadoo European style u eg. Halkan waa barandadii. Dusha waxaa laga saaray mutuleel si ay qurux ugu soo baxdo. Mutuleelkaas ayaa la saaray si ay sibir waa foolxumo. Halkani waa la rinjiyeeyey, rinji cad baa la mariyey.
Halkani waa meeshii gardenka. Hadeertaan qashinkii guriga oo dhan ayaa laga buuxiyey, laakiin waa nadiifin doonaa. Videogan videoga ka xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa si aad gardenka u beeri kartid iyo waxyaalihii aad samayn kartid si ay kugu baxdo beer qurxoon oo aad indhaha ku doogsato markaad fadhido barandada. Weli shaqadii baa banaanka ka socota sidaad ujeedaan. Waxaa la dhigayaa banaankii hore interlocka. Nimankaas ayaa shaqaysanaya, kow, labo, saddex, saddex nin ayaa shaqaysanaya. Ciyaalna way iska daadaawanaya, waa ciyaalka dariska weeye, waa lagu soo salaamaya mar walba. Ya waatana shaqadii oo dhammaystiran hadda la dhameeyey. Geesaha waxaa looga xiray mutuleel, stepyo yar baa loo sameeyey suuliga iyo markii la galayo, si qof weyn oo kale hadduu galayo musqusha uusan aysan dhib ugu noqon. Gurigii iyo waxaa la isku dhejiyey mutuleelkii. Halka waa qolkii irid banaanka, asiga laftarkiisa step yar baa loo sameeyey. Ilaa ganjeelkii waa lasoo xiray si ay wixii ay iskugu aadaan. Banaankii waa kana, stepyo yar baa loo sameeyey maadaama gurigu kor uu qaadan yahay. Sidaan ii sheegay, biyaha ayaa roobku markuu do ayaa dhib badan laga mutaa, marka kor ayaa loo qaaday guriga si aysan biyuhu usoo gelin. Gaalkacyo iskuullaa xirma markii ay roobku do iyo isbitaalka iyo wax oo dhan, sababtoo ah drainage dhan ma jiro, biyaha guryaha gala. Soo gurigan saa ujeedaan kor baa loo qaaday si uga badbaado arrimahan. Hadda waa habeen. Halkan waa barandadii, korontadii ayaa lagu xiray. Waxaad ujeedaa albaabka hore waxaa laga dhigtaa bir, sababtoo ah ammaanka ayaa la sugayaa. Halkan waa gudihii, dhaqmihii baa guriga ku socda, layrarkii baa lagu xiray. Layr yar oo dahabi ah halkaas lagu xiray, fadhiga uu ku fadhiisto. Halkani waa corridorkii qolalka u dhexeeyey. Qol ka mida qolalkii ayuu gelayaa hadeertaan kaamiristuhu, sida idiin muuqata. Corridorkii ayuu kusoo laabtay. Halkani waa musqushii, suuligii banaanka ahaa weeye martida. Suuliga alaab waxaa laga dhigaa fadhi. Dadka Yurub ka yimid fadhigana waa ku dhib, laakiin caafimaad ahaan fadhigaana fiican. Dadka Soomaaliya aad bay ula qabsadeen inay ay ku fadhiistaan, wax walbana waa barasho. Shower buu leeyahay. Markaasaa showerkiisii waa banaankii, waa suuli fadhiya. Ventilationkiisii halkaas weeyaan, meeshii magaranaysaa tuubo loo sameyn lahaa daloolkaasaa loo sameynayaa, that's all. Laakiin dhibaatada jirta kaneeca kasoo galaysa halkaas, inkastoo shabaq lagu xiri karo oo ay arrinku halkaa uu ku dhammaanayo. Tani waa suuligii kale, ayada laftirkeeda leyrkii baa lagu xiray maantay. Gudaha hadda u galno, waa kana, fadhi bay leedahay caadi ah, qofka Yurub ka yimid wuu fadhiisan karaa. Waxay leedahay tuubo yar oo isjada, muraayadii, showerkii, wax walba oo dhammaystiran yihiin. Uma baahnid caag inaad usoo gashid, wakaasaa tuubadaas oo tuubada isjada.